Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamahayaa odayaasha uu waas ku wen yahay, bahda saxaafadda. Dhammaan waxaan salaamahayaa cid kasta oo TV-ga maanta iga daawanayso oo degmada Ceelberde ku leh. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan siday ku dhaceen waxa weeyaan waan ognahay 11 bilood ayaa hawshan socotay. Anugu magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Salaad Cadow, waxaan ka tirsanahay Koonfur Galbeed, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoosaan joogaa. Anugu Lafta Gareen waa nin Soomaaliyeed, madaxweyne Koonfur Galbeed isaga ka ah, macaaradna kuma iyo haddana macaaradnimo ooma hadlahayo. Wixii xaqiiqada ahoo runta ah oo jirtaan caddayn waa mid. Mideeda kale, dowladda federaalka ah macaarad weligay kuma noqonin, haddana macaarad kuma yihi. Hawshan asaaskeeda markaan asaasaynay, madaxweynaha Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, aniga iyo Xuseen waan u wada tagnay. Su-aashii aan idhi een weydiiyey waxaa ka mid ah, waxaan ku idhi: "Abtiyow, wakti xun baa lagu jiraa, dadku waa iska dhib badan yahay, ninkan waa iska soo shaqayseen, wasiir iyo adnana wasiir baad, isagana wasiir buu ahaa, shaqooyin badan baa dhex maray. Ninkan kursiga haddaadan siinaynin, yaana dhibaato annagana na gaadhin, adigana yaana dadkuu qaadin." Taa horta waan ku ballanay oo ballanta uu qaaday waxaa ka mid hayd, wuxuu yidhi wuxuu ii taray hataa kursigaa uguma abaalgudi karo, mar iyo markhaati bay leedahay. Horta madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, da-dan jooga waad aragtaan, walaal walaal waa nin haddii Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah 3 sano yaan hadda magacaabanahay. Weligay mushaar kama qaadan, weligeyna shaxaad ooma doonan, weligeyna shaxaad ooma doonan. Intaas waxaan u xushmaynhayey waalidnimo iyo toljacayl iyo ehelnimo iyo naftaada xaji ayaan intaa kula shaqaynhayay. Waxaan idiin sheegi kursiga lambarkiisu yahay home 50, beesha ay leedahay reer Waafate, waa laga dulmiyey, dhac baa lagu sameeyey, ha lagu sameeya degmada Ceelberde waa la soog yahay. Caalamka adduunka ninkii ga daawanayana maqraati buu ka yahay. Ceelberde nin aan soo degin oo reer Waafate aan marti qaadin ama aan gobol u fidinin, Ceelberde shuqul kuma leh. Waxaanse idin leehay, haddii Ceelberde iyo Yeed laba degmo ay ahaayeen oo Yeed la yidhi degmo ma aha, degmadii Ceelberde in la boobo, taasu waxaan u malaynhayaa wax walba taariikh baa laga soo maray. Dadkana dad isyaqaana wey, dariska walaal baa layahay, waa lais ogyahay. Anu dadka islaamka hadda wada degan ee walaaladii Ceel Berde degan in la dhibaateeyo ma rabo, raallina kama ihi. Laakiin waxaan idiin sheegi, dhibaatada Ceel Berde ka dhacdo annaga u sabab ma nihin, waxaa sabab ka u ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen yaa mas-uuliyaddaa shuqul ku leh. Sababtoo sideedaba quraanjo hurudo ninka kiciyo oo quraanjo kac dhaho, asaga unbay asagaa ku shaqo leh. Asaga marka dambe waxaa laga yaba asaga inay ku xidhato. Annaga ninkaas walaalkaana ah nafsi buu naga galay, ballanbax badan, dhibaato badan buu naga siiyey. Haddii markii hore intuu noo yeedho uuna dhihi lahaa: "Walaalayaalow, kursigan idan siin maayo, dad baan siiyey, way idankaase banaanka markuu dhalay mara," hadduuna dhihi lahaa, annaga bini aadan baan nahay, wayna qabataa waa. Laakiin intaasoo dhibaato ah, hagardaamo ah inuu nagu sameeyo oo noo dhibo, arrinta aan ka xunayn media kala hadlayno waa midda. Ceel Berdena waa Ceel Berde, Ceel Berdena way ahaan, nin kalena waa la ogaan doonaa. Keligiina maaha, dad badan baa Ceel Berde ku didisahayo, layska qarin maayo. Ceel Berde waa Ceel Berde, Ceel Berdeynan ahaan Ceel Berde gogolaan anagu aana ka fidinina qof ka fidin kartaa ma.